Bismi illahi raxmaan iraxiim. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا. Kusoo dhowaada xalaqo cusub oo ka mid ah taxanihii noo socday oon uga faalooneynay ama ku qaada dhigaynay taariikhda Xarakada Islaamka ee Soomaaliya, annagoo soo gaarnay marxaladihii ugu xasaasanayd ee isbedelka nuxur kale uu ku dhacay xarakada. Doctor, soo dhowow, aadoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaanu soo gaarnay markii xaqaa'iq badan ay caddaadeen oo raggii aaday maaragtay xagga ay wax badan soo naqliyeen. Waxaana maraynay mowduuc xasaasi aan maraynay oo ahayd mujtamaca in tawxiidka in loo sheego u baahan yahay, maxaa yeele qayb badan oo ka mid waxaa ku jiraan niri yacni xaaladda shirkiga ay ku faafsan tahay. Markaydu halkaa dhex maraysaa waqtiga nagu sii waxaan rabaa in halkee kasii wadno. Haddii kaas shirkiga ictiqaadku u ahaa, gaar ahaan qaybta ku saabsan muctaqadaadka khuraafiga ah ee dadku ay dhaqan ahaan isaga soo dhaxleen ama ay meelo kale kasoo minguuriyeen, oo aan soo marnay runtii markaa sida owliyada loogu fidnoobay, sida jinniga iyo mataqaana faalka iyo kuhaanta iyo aleela shabiska iyo xidiga fiiriska iyo ay waxyaala shirki u keeni u lahaayeen. Intaadaan shirkiga ictiqaadiga nir waxaad warkaaga ku sheegtay shirki cibaadadaa jira tee tilmaantay. Muxuu yahay shirki cibaadada marka?
Cibaadada sideedaba waxa weeye waa wax xadidan oo Islaamka uu xadiday oo la yiray Alla unbaa iskale bas, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo cibaadada Ilaahay keligiisa in loo gudbiyo ay ahayd baa waxaa dhacaysa waxyaalahaas hadda aan soo sheegnay oo loo rumaystay inay iyagu wax kuu tari karaan in loo gudbiyo, inay wax kuu tari karaan, dhibkana ayaga laga magangeli kara dadka ay rumaysan yihiin. Waxaaba daliil u ah wixii Alla loogu dhowaanayey in la yidhi ha loogu dhowaado jihooyinkan cusub oo wax laga raadinaya. Hadda waxaa Islaamka, kutubta Islaamka oo dhan kuwada taalo, nusuustana kuwada caddahay waxyaalaha cibaadada ah. Waxaan la yidhaahdaa nadarka oo kale, ma garatay? Nadarka ama shardiga Soomaalida sidii ay tiraahdaba ama xiraar, qolaba say tiraahdaba, macnaheeda waxa weeye adigoo dhahaya: "Ilaahayow, waxaas haddaa isiiso inaan waxaad igu leedahay inaan waxaa kuugu soo dhawaado," ama sadaqa ama soon ama salaad, wax ayaa la yidhaahdaa. Hadda in badan waxaad arkaysa Aad qaadayso oo waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysana wax cibaado ay tahay.
Macnaa ballan iyo axdi aad qaadayso.
Hadda waxaad arkaysaa in badan weli baa la xiraaranayaa ama maaragtay, maxaan ku irahdaa, shardi laga gelayaa ama laleeyahay haddii owlaad aan helo waxaasaan maarata waxaasaan bixinayaa, haddii shaqo helo waxaasaan bixinayaa. Soomaalida waa wada taqaanaa waxaan shardiga ama xiraarta qolaba say u taqaanaa ah. Waa cibaado Alla bes ala sii karaya. Haddii aad qolo kala siiso, qofkaasaad caabuday, aad siisay nacfigii Alla aad ka raadin laheedna asaad ka raadisay. Sidoo kale ducada sideedaba iskumaha, adducaau huwa alcibaada ou rasuulku yihi salawaatu llahi wasalam, ama ducaau mukhu lcibaada, waaba dhuuxa. Ilan duca sideeda waxa baahi baa ku haysa, jihadii wax kuu qaba laheed ood aada wey. Hadda in badan awliyadaa la baryaa, jinnigii baa la baryaa, awowyadiyaa la baryaa, waa ducadii. Sidoo kale istiqaatha, ducada qeyb kamid ahaa jirta oo la yihahdaa gargaar raadis, ma garatay, oo ah musiibo markay kugu timaada yaa kuugu horeeya oo markiiba aad u cabanaysa? Ma Sheekh hebelow maad leedahay, awow hebelow maad leedahay, mase Allow ayaad leedahay? Waxyaalaha cibaadada ay kamid tahay istiqaathada, ma garatay. Waxaa kamid ah cibaadada waxa ah dabxiga, inaad xoolo Ilaahay aad dartiisa loo gowrici lahaa oo loogu dhawaa lahaa, inaad ama qabrigii loo gowraca ama weligii loo gowraca ama jiniyada iyo mingiska iyo booranaha xoolaha maaragtay ama maaragtay loo qalaya. Kulliga dabxiga waxaa la yihahdaa cibaadada ayuu kamid yahay. Xataa waxaan badbaadin dawaafkii oo Kacbada la dawaafayey. Haddii waa ogtihiin qabriyada owliyada marka la taga waa la dawaafaa, qabrigii baa la dawaafaya, xataa kaas ma nabadgelin. Salaadii in badanaa masaajid qubuurta inta masaajid laga dul dhisay oo laleeyahay markii qabriga agtiisa aad ku dukato inuu maxaan ku irahdaa salaadaha kale maaragtay uu ka fadli badan tahay loo rumaystay. Salaadii laftigeeda aan badbaadin oo dawaafkii baan badbaadin oo ducadii baan badbaadin oo nadarkii baan badbaadin oo maaragtay maxaa Maxaa Alla u haray marka subxaanahu wa tacaala? Waxyaalahaasaa loola jeedaa shirki alcibaada la yidhaha, meeshii cibaadada Ilaahay kale loo saafi yeeli lahaa in lala kala qeybgeliyo qolooyin kale.
Waa arrin markaa ay muuqato inay tahay aad iyo aad xasaasi oo aad iyo aad muhiim u ah, doctore, waana camal weyn bay idinkaga baahnayd in maaragtay dadka laga dhaadhiciyo, loo fahamsiiyo. Marka maxaad u haysateen oo cilmiya ama ma arkaysaa tiirarka adag oo aad qadiyadan ku waajihi lahaydeen ama ma arkaysaa jamaacadu ay ka faa'iidaysatay si ay waxaan u saxdo?
Sideeda waa hore baan u sheegno, ma aha hadda muxaadaraadkaynan waxaan sheegaynaa bas khaladaad iyo see loo saxaxay. Nusuusta iyo adilada iyo culummada waxay ka yidhaahdeen kutubtay ka buuxaan waxaasoo dhan. Hadda meeshaan oo kaleenta waxaa qeybtan waxaa aad u kafaalo qaaday oo khayrna Allaha siiye, wax fiican caddaysay oo kitaab kastoo kamid ah haad soo qaadaba intaan hadda aan sheegaynay 100 jibaarkeed aad ka helaysaa almadrasa salafiya, ma garata, culamaa salafiya ama ha noqdaano maaragtay markii khaladaadkan ay ummadaha islaamka kusoo bilaabanayeen qolooyinkii ugu horreeyey sida Ibnu Taymiya oo kaleenta iyo Ibnu Qayim oo kale oo aad iyo aad u caddeey ha noqdaano, ama mar dhexe 3 qarni 2 qarni ka hor oo maaragtay Maxamed Cabdulwahaab iyo axfaadiisii iyo atbaacdiisii oo ayagana xoogaa meeshii Ibnu Taymiye iyo ay ka hadlayeen Ibnu Qayim ahaa, ummad waa sii halaawday oo ayagoo soo gaaray oo kutubtooda si cajiib leh waxaasoo dhan ay ugu wada qoran yihiin shirkiyaadkaas kuwada faafoo kale. Ama xaraka salafiya, culamaa salafiya almucaasiruun oo casrigan joogay labadii qarno hadda ugu dambeysay joogay, kutubtooda kitaabkii aad soo qaadatoba waxaan hadda aan cibaadada ku sheegaynay oo wada shirkiga gaalnimada dadka u keenaho Ilaahay aan loo meeshii loo gudbi lahay meel kale loo gudbiyey, saas bay ugu buuxaan. Kitaabka aad kala furtaba waa wuxuu ka sheekaynaa waa ama ha noqdo caqiide ahaan qeybtii shirki lictiqaad aan lahayn oo ah dadka dur iyo nacfigii Allale maaragtay in xaggiisa lala aada ay ahayd meelaha kale lala aadaya. Saa darteed hadda inaan masale masale usoo qaadno ama aan kitaab kitaab usoo qaadno male. Waxa la yaab leh xataa iska dhaafe kutubta maaragtay madaarista iskuulaadka muqarar ku ah oo ardada loo dhigayo ayaa cibaadada marka la tacriifinaya iyo marka maxaan ku allah waxyaalaha keligiis uu leeyahay iyo ayay ka wada buuxaan oo xataa aanba u baahneenba. Laakiin intaanan ka bixin waxaan rabi lahay meeshaan khaasatan annaga Soomaalida na muhiim gelinayse laba maaragtay kitaab oo ay qoreen laba caalim oo dadka aan iskugu dhownahay ah oo ah Yaman Yamini ah oo kuwii qarniyadii ugu dambeyna joogay oo intay arkeen khuraafaadkan iyo waxaan ka qoray fataawi badan ka bixiyey, aada moodo kuwa maanta nala jooga in ay ka hadlayaan, ayagoo weliba hadda labadaas caalim aan toos looga tirinaynin madrasa salafiyada aan hadda sheegaynay. Caalimka koowaad waa maxaan ku ihahdaa Maxamed Cali Shawkani, nin shiikaas mujadidka ahaa oo tafsiirkan weyn oo Fatxulqadiirkana iskale, kitaabka fiqhi muqaaran asal u ahoo Nayl Awdaarkana qoray oo jaamacadaha islaamka maadada fiqhi muqaaran waxba laga dhiga ah. Kitaab uu ka qoray arrintan markuu arkay oo Addur Nadiid fi Ikhlaasi Kalimati Tawxiid, kitaabka haddaad akhriso waxa uu dadkan maanta jooga ay samaynayaan oo ka wada sheekaynaya, oo haddana maxaan ku idhaha nusuustii markii saa loo soo agdhigaba inay waxaas aad iyo aad kufri iyo shirki yihiin oo aad fadwadiisa ugu wada bixinaya, ma garatay. Sidoo kaleenta caalimka asagana waktiga ay joogeen oo ah Alimaam Sancaani, kitaabkan isagana fiqhi muqaarankaba jaamacadaha muqararka ku ah oo Subul Salaamka qoray, oo asagana kitaab qoray Tathiir Alictiqaad min Adraan Ilxaad la yiraahdo, oo sida ninkaa ugu sheekaynana ugu sheekaynaya. Inaan soo qaato labadan kitaab ana weliba ugu naseexay lahay dadka inay akhriyaan, waxa weeye waa dadka aan iskugu deegaan dhownahay oo aada moodo waxay ka sheekaynayaan waxa Soomaalida ay samaysa. Haddee waa Yaman, waad ogtihiin wadamada islaamka anaga meesha maaragtay noogu dhow oon xiriirka kale lahayn waa Yaman waay. Marka waxaadba moodaaba khuraafaadka iyo asaatiirta ay ka sheekaynayaan maaragtay culummada Yamanta ah, ayna shirki iyo gaalnimo ay ku wada xukumayaan oo gaalnimadii weyneed oo qofka islaamka ka saaraya ay ku wada xukumayaan.
Yamantaba ama iyagaaba noo keenaan umalaynayaaba maarata, waxaad moodaa inaan isku dhownahay. Saasaa kitaabkii aad soo qaadaba oo caqiidaba ka hadlaya qarniyadii dambe oo culimmada ay saas maaragtay wada caddaysay, nusuustana ay saas uga caddahay. Hadda marka aan ummaddii oo sii fasaado qarnigii maaragtay 20aad ama qarnigii 15aad oo maaragtay maxaan ku ihahdaa islaamka lasii gelaya oo maalinba ay wax kusii darsamayeen, maxaad umalaynaysaa waxa ummadda dhinacyadaas ka haysta oo baahida ugu weyn ay u qabto in maaragtay maxaan ku ihahdaa lala gaaro oo waxyaala sideedaba dembiyada kale iyo macaasida kale iyo wax shirkiga oo caqiidadaada daawacaya way kala daran yihiin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddii kuwan dembiyada kale xoogaa waxbaa ilaahu ii dembi dhaafo, laakiin shirki in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, marna maba lagu dhaafaya, haddana naar baad ku waaraysaa. Qofkii marka u danqanaya ummadiisa oo xanuujinaysa ummadaas diinteeda inay ka halaawdo, berri naar inay gasho, weliba shirkiga haddii la gala naarta waa lagu waara, waa lagu waaraya. Ma aha dembiyada kale, waa ka wen yahay. Qof kasta oo u qiirooda Ilaahay markuu diintii fahamsiiyo uu arko ummadiisina uu arko waxay khaladaad ku jirto, aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii iyo nusuustiina waxay sheegayaan ay arko, ummadiisina ay ka khaldan tahay, haddii qofka markiiba waxaa gelaysa qofkii uu danqanayo ummadiisa inuu isku dayo inuu lasoo gaaro, kow meesha ugu bilaabayana inuu iida ka dhigo ayay maaragtay runtii imaanaysaa. Taas weeye marka waxaa marka aan leenahay maxaan ku ihahdaa, bal horta caqiidada waxa kalaba ha dambeeyaane ummadda caqiidada in loo saxo.
Aad iyo aad baan runtii ugu diirsanaya warkaaga, aad iyo aad baan u saameynaya ficlan in jamaacada ama xarakada xilkeeda mas-uuliyaddeeda ay garato oo ah mahay inay ummadda usoo gurmato oo ay ummaddan min adulumaati ila nuuri usoo saaraan, waana muhiimada loo soo diray. Ma aha marka caddaynta shirkigaas iyo xumahaas ka digitaankiisa macnaheeda ma aha yani ilaa in ummadda la jecel yahay oo wanaag lala jecel yahay moogiye.
Taas xoogaa yar intaadan maanan ka bixin, waxaan aad iyo aad u adkay lahaa. Waxaa jirta axaadiis badan oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu kaga sheekeeyey aakhiri zamaanka iyo ummaddan khaladaadka soo geli doono oo weliba kala dardaran. Axaadiista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay aakhiri zamaan ma aha un kali axaadiista sheegaysa fasaadka ribada badanaysa iyo zinada badanaysa iyo maaragta maxaan ku ihahdaa dembiyada noocaas oo kaloo badanaya. Axaadiis sheegaysa shirkigii ay ku dhici jireen islaamka uu ummadda ka maarata ka badbaadiyey laftigiisa noocyo badan oo kamid a inay aakhiri zamaanka ummaddii islaamka sheeganaysa ay kusoo noqon doonto, ay kusoo noqon doonto. Bal rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis oo saxiixa silsilata axaadiis saxiixa Albani ku jira ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: laa taquumu saacatu xataa tatariba ilyaatu nisaai Dows xawla Dilkhulaysa. Dilkhulaysa waa sanamkii ay caabudi jireen reer Dows, qabiilada Carabta oo leeyahay. Rasuulka wuxuu leeyahay saacadda qiyaama ma imaan doonto ilaa haweenka reer Dows la arka ayagoo ku dur xadraynaya, ma garatay, maxaan ku ihahdaa sanamkoodii oo Dilkhulaysa. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Thawbaan oo warina mawla nabiy sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin wa xataa tucbad alawthaan. Ma garat? Hay, waa xadiis saxiixa. Ma garat? Saacadda qiyaamada ma imaanayso ilaa qabaa'il ummadayda kamida ay mushrikiinta ku darsamaan. Afraad ma sheegin rasuulka, qabaa'il min ummatii ay maaragtay mushrikiinta ay ku darsamaan, oo weliba xataa tucbad lawthaan, ilaa sanamyadii la caabudo. Sanamka habkii shalay loo caabudayo shardi maaha in loo caabudo, laakiin sanamka sidiisaba maxaa maaragtay maxaa la samay jiray? Laba shay. Midna waa qeybtii ictiqaadkoon sheegaynayo, waxa looga tegayo waxa waaye ama nacfi in la weydiisto ama dhib uu qofka inuu ka magan galo. Midaasna waxaa ka dhala jirtay qurubaad waxa la yidhahda, in wax loogu dhawaado si waxaas aada uga hesho.
Qurbaan, qurbaan.
Qurbaan ay Soomaalida tiraahda, inaad wax samayso oo loogu dhawaado. Haddii marka xataa tucbad alawthan ula rasuulka leh salawaatu llahi waslamu aleyh in la caabudi doono. Waxaan marka aan hadda ka sheekeynayn oo dhan runtii Axaadiistaas waxay hore u sheegtay, wey u sheegtay wixii baa maanta yaalla. Adigu marka axaadiistaas oo kale aragto, ummadina waxaas rasuulka uu ka digay inay samaynaysa aad aragto, shayga ugu horeeya oo maarata aad la jeclaysato waa inaad ka gaarto. Midda kale, axaadiis rasuulka salawaatullahi wasalam, axaadiista uu ka sheekaynayo ee aakhiri zamaanka, gurbat alislaam, bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada fatuuba lilghurabaa. Sideeda gurba macnaheeda waa diintii sida rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh maalintaas uu imaanayay, wixii uu ula yimiday dadka ay ula yaabayeen oo wax aan la qaadan karin oo maaragtay aan la arag oo la maqasay ula ahayd, inay haddana diinta xaqaa'iqdeeda maalinta dambe ay saa noqon doonto, oo qofkii hadda wixii diinta ay qabtay ula yimaado. Arrimahan hadda aan ka hadlayno maanta oo kale, haddee dadka waa qariibsanayaan, ma bidcaat ay kuleeyihiin ama maaragtay 100 magac oo kale ay kuu bixinayaan, awow ka awow waxaan samay jirnay miyaad maaragtay haddana meeshii ayaga waxaan fool xun oo diinta khilaafsan oy keeneen ay noqon lahayd waxa lala yaabo, ayaa waxay noqonaysaa diintii saxda ahayd qofka hadduu u sheego shay lala yaabo. Taasna rasuulka hore noogu sheegay sida islaamka markii horeba gariib uu ahaa, ina haddana marka dambe uu soo noqon doono. Annagoo marka dareemayna maanta may gurbadii labaad oo islaamka inay hadda maanta taagan tahay, oo xaqaa'iqdii haddaad u sheegta lagula yaabayo, ma waa layla yaabaa miyaad ugu tegaysaa? Mase rasuulkaaba sheegay in wax lala yaabo ay noqon doontee, siduu asagaba ugu dadaalay wixii lala yaabay inuu maaragtay ku adkeeyo, marka dambena un diintii la qaato, ayaad haddana waxaad la rabtaa ummadaada hadda siday rabto ha kuu colaadiso, ha kuula yaabto, laakiin insha Allahu inay ka badbaado waxaas diinta ka khaldan. Arrimaha arrimo xadkaas gaarsiisan wey.
Waa runtii ficlan, waa ta nabiguna noo sheegay sal alla alay wasalam, dadku ma gartaan wixii u dana. Wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sida ma arkaysaa ballanbaalistaasi dabka iftiinkiisa ku cararayso oo uu ka celinaya nabiguna sal alla alay wasalam. Marka colaadooda iyo xanaaqooda iyo cararkooda waxba ma aha dareenka daaciga ee ah runtii inuu Ilaahayna raaligeliyo subxaanahu watacaala, ummaddiisana uga naxo xaaladda khatarta ay ku jiraan. Waa xaalad aad iyo aad u xanuun badanoo qofka daaciga ee mas-uuliyadda dareemaya macaalimka rabbaaniga keliya uu dhadhamin karo waxa ay tahay. Doctor, adoo aada u mahadsan, waxaan jeclahay in halkaa uga tallaabo marka shirkiga qaybtigiisa labaad uga tallaabo ood xustay hadaaye ama xalaqadii hore aad noogu sheegtay in laba nooc oo shirkiga muntashir ku yahay caalamkeenan islaamigaha, oo keentay markaa xarakadan inay mas-uuliyaddeeda ay qaado inaad dadka mar labaad tawxiidka ugu yeerto si ay shirkiga uga badbaadaan. Shirkigaas oo aad ku tilmaantay shirkun fi lxaakimiya, fama almaqsuudu min dalik?
Cafwan, intaan xoogaa taas aan ka jawaabin, waa qeybtii labaadun markii horeba sheegay in ummadda meelaha qalooca ka galay oo xag caqiide xataa ee ka dhaawacaysa ay tahay. Tan qeybtan hore waxaan kusoo gabagabayn lahaa ficlan markii islaamkii si fiican jamaacadii ay u baratay, qiyaadadeedii ay u baratay, oo waxyaalaha ummadeeda ka khaldanna ay maaragtay aada u aragtay, saa darteeda isbedelada wixii ugu horreeyey oo muxaadaraad waxaa la bilaabay in laga dadka laga dhaadhiciyo waxyaalahan maaragtay loo baahan yahay in lala gaaro ummadda. Muxaadaraadkaas markii runtii aad iyo aad xubnihii xarakada oon weli cilmigaas helin ha loo gudbiye la yiray, ma garatay, oo aad iyo aad waxay u baahnaayeen oo ayaga laftikooda aysan hadda ka hor saas ugu baraarugin, ay ugu wada xamaasaysan yihiin, ayna rabaan ummadooda degdegba inay kala gaaraan. Nasiib xuma, waxaan arki doonaa dad badan inay si khalada u fahmeen oo ay u maleeyeen maaragtay maxaan ku irahdaa magacyo meelo kale laga soo guuriyey inta loo bixiyey, ma dadka maaragtay hadda tawxiid looga bilaabaya ama maaragtay shirki iyo waxyaale looga digaa dad muslimiin ahay, dadka ma adgaalaysiinaysiin, ma garatay, magacyo in lasu bixiyey, la fool xumeeyey ummaddii oo wixii ugu baahi badneed in lala gaara la rabo, hadafkii dhammaa laga lahaa inay dad aad buuq intay ku fureen laga faa'iidaysan waayo.
Insha Allah u gudbi doonaa taas markaan wada dhammayno labada qeybood oo shirkiga, lianna waa shay taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim oo saameyntiisa leh. Arrintaasi weyn loola soo orday, sida lagu qaabilay iyo wixii ka hor yimid iyo qaabkii uga hor yimideen, baltoo noo sii gudagal, doctore.
Arrintan kale oo qeybtan labaad ah, haddii qeybtii hore oo aan ka sheekeynayn hadda ay waxaan dhahnay waxay aada uga faafsan tahay dadka caamadaha Oo aan aqoontan xataa casriga aan lahayn, aqoonka diinina aan lahayn, dadkaas caamada ah bay ku badan tahay qaybahaasaan dhahnay.
Ama inta aysan saameynin culuum tacliimta casriga ah.
Tacliimta casriga iyo afkaarteeda.
Ee caqlaaniga ah.
Oo caqlaaniga, oo qofkii inuu wixii bal horta caqli ahaan u fiiriyo inta uusan saamaynin. Qaybtan kale waxaan gelaynaa waa qaybta aqoontan casriga ah baratay, amaba xataa iskuul haddaysan gelin, xataa nolosha reer magaalnimada baratay oo magaalooyinka ku nool, oo gaaladii dhulalka islaamka qabsatay, maxaan ku irahdaa, dadkii ama la shaqaynayay ama nidaamkoodii iyo wixii ay la yimaadeen ku qancay oo ay la fiicnaadeen oo reer magaalnimadaba saas u arkay. Qaybtaas iyadane xataa hadday ka badbaado qaybtii kaleo hadda khuraafaadka, inkastoon ognahay in badanoo xataa kuwii iyagoo jaamacada ka soo baxay waxyaalaha maarata ay waxaa leeyahay dadka dadkooda rumaysnaayeen weli ay rumaysan yihiin, oo iyagoo baqbaqayo waxyaalo badan, maaragtay, maxaan ku irahdaa, nacfi ka raadinaya sida caamadii oo kale inta aan aragnay. Laakiin ayaga arrinta ugu weyn oo haysata waxa weeye isbeddel waxaa ku dhacay islaamkii nidaamkiisii iyo diintii wixii ay la timiday oo macaanaa ayaa inta loo qaraareeyey waxaa loo tusay wax dib u dhac iyo casrigaan la soco karin, wax aan lagu dhaqmi karin, wax ummadaha asaagooda ka reebaya. Saa darteeda wax in laga xorooba ay tahay, waxa loo xoroobayana ay tahay wixii ay gaalada ku arkeen. Qaybtan marka waa nuxurkeeda markaan soo koobno, waxa weeye sideeda Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan isagaa abuurtay, isagaana inuu u taliya ay tahay, ayna ka wada qaataan, ka amar qaataan, intooda kalena ay addoomo noqdaan. Sharci buuna u degsaday Ilaahay oo yidhi iiga dambeeya. Xukumka in Ilaahay laga qaato, sharci dejinta in Alla laga qaato, wax xalaaleynta iyo wax xaaraameynta in Alla keligii laga qaato, waa waxyaalaha ugu alsan diinta islaamka. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa yushriku fii xukmihi axadan. Sideedaba xukumka ummadiisa Alla khalqigiisa u degsanaya qofna kama qeybgeliyo, kaale iila deji ma yiraahdo. Marka qeybta ayaga shirkiga meesha uu ka soo gelaya waa ka nusuus cadcad oo muxkam oo qadciyati dalaala, waxa culamaa usuul ay yidhaahdiin ah, wax waxay ixtimaali karta, wej kale oo ixtimaali karta aysan jirin, ayaa waxay caddaynaysaa Alla keligiis in xukunka laga qaato, sharci dejinta Alla keligiis inuu leeyahay.
Bimacnaa Ilaahay xaquuqda u gaarka ah ee qofka muuminka inuu u gaar yeelo ay tahay, hadduu mu'min noqonayo oo muslim noqonayo, inuu Ilaahay u gaar yeelo talada iyo hoggaansanaanta sharcigiisa ku dhaqmo.
Kuwa ka doodaya oo arrintaas oo kale marka la soo hadal qaado, sideedaba waa dad raba inay boos u raadiyaan qawaaniinta iyo dastuurada ay gaalada keentay, haddana ummadihii oo dhan ay qaateen, bimaa kuwii islaamka sheeganay ay ku jiraan, in dawaaqiidda kuwa sharciyadaa degsanaya ummadda ayaga raba waxay degsadeen inay ku xukumaan in loo qiil dayo oo loo baneeyo oo Alle subxaanahu wa tacaala sharcigiisii iyo kitaabkiisii la isku xukumi lahaa looga soo tago.
Macnaha arrintan waxa weeye, islaamku waa diin dowlad iyo ummad iyo maamul ah, waxaana asal laga dhigay Allah keliya ilaahnimo leh. Ilaahnimadana sifaalaheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu suldada iyo awoodda Allah uu leeyahay. Sidaana dadka ummad ahaan iyo afraad ahaan inay Ilaah u hoggaansanaan doonaan laga doonayo, hadday ka leexdaanna shirki inay ku dhacayaan baa u jeedaa. Daliilkeeda noocadee marka
Taas horta waxa weeye aayadaha Qur'aanka ayaa aada u faahfaahiyey. Culummada haddaan dhahnay qeybtii hore shirkiyadii khuraafaadka iyo dhinaca ka imaanayay, waxaa aada nooga kafaalo qaaday oo kutuboo dhan iyo wax kasta ka alifay oo cadcadkii aad kala bixisaba waxaas ay ku wada cad yihiin madrasa salafiya, culimmadii salafka oo madrasadaa ku ta'athursanaa. Qeybtan waxaan arki doonaa waxaa ayagana si fiican u duldegay almujadiduuna almucaasiruun, culummada casrigan dambe waxaan markay yimaadeen inta si fiican u arkay, isku dayay diintan laga tirtira ummadda oo dhinacaas oo dhan ah inay u soo nooleeyaan. Laakiin annagu hadda saan horeyba ku soo sheegnay, taariikhdii baan ka hadlaynaahe, ma aha inaan hadda mas'alo kastaba daliilkeedii iyo tafsiilkeedii muxaadaraad kale ay leedahay insha Allahu tacaala Looga hadlaya iyo kutubteeda ay leedahay. Annaga hadda waxaanu muhimgelinaa waxa weeye xarakadan dadkii hogaaminayay hadba meesha ay marayeen oo hadba wixii cilmi aho usoo kordha iyo wixii islaamka ka faa'iidaystaan ama culummada kale ama xarakaadka kale sida ay wax u bedelayeen ayaan hadda rabnaa. Khadkaas inaan taariikh ahaan baan hadda ka hadlaynaye, runtii faahfaahinteeda xaggay jirtaa, laakiin waxa weeye haddee waxaan arki doonaa wax maaragtay sida faahfaahsan oo culummadan casriga ah ay arrimahaas uga hadleen.
Aad iyo aad baa doctor u mahadsan tahay. Waa qadiyad aad u weyn sida muuqato, taa saameynna ku yeelanaysa islaamka jiritaankiisa, jiritaan la-aantiisa. Waana mowduuc xasaasiya. Waxaan malaynayaa waqtiga aad buu u gaaban yahay, inaan bal xalaqa kale u khaas yeelno. Iga ogolo intaas caawan halkaan ku joojina insha Allahu tacaala. Adigoo aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaan idin leenahay mowduuca wuxuu marayaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Insha Allah si fiican ha loola socdo ilaa kulankeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dowladdii ama maaragtay wadankii muslin ah oo qawaaniinta ku dhaqmana, dowladdiisana dowlad islaam inaysan ahayn, daartaasna daarul islaam inaysan noqonaynin, inay gaalnimo cadna tahay. Qaaligii meeshaas fadhiyey laftigiisa waxaa lala fariisiyey qaaliyaal la yiri garsoorayaal dadweynaha oo haween, ma garatay, lasoo baray xeerka qoyska inuu qaaligan hadduu khilaafo inay soo qabtaan. Qisa la yaab lah.
Qawaaciddii xataa fitriga insaanka in laga tago, xataa ayaga gaaladii kuwa ka qaylinayaan, caalam islaamina lagu xukmiyey. Wadamalo waxaad wadankeena qayladii ay ka yeeraysa maarata qaanuunka gender balance la leeyahay.
Ay ku doodaan qolooyinkan xoogaa wax u raaraadinaya qawaaniintaas iyo meelaha, haddii wax badan oo kamid a islaamkiibaa ay waafaqsan yihiin, xoogaa dhowr koole meelo kale laga keenay qolaa dhehaysa.
Dooda ah, ma ogtahay, wax qur-aanka khilaafsan ma aanan keenin. Waxaa ka hor imaanaysa horta inaa wax keenta yaa kuu baneeyey?
Sax.
Inaa wax keento oo sharci samayso, ma adaa ilaah ah? Ma adaa awoodda iska leh?
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا.